Ninkaan Muslim waay, yaa ka rabahe? Cid ka rabta ma laha, fahant? Marka ninka wuu soo muslimay, way guursatay, ma lagu fuquuqi karo, ma fahant? Laakiin
Ayadaa muslimsan laakiin.
Yah, laakiin waxaa sida Yah.
Ayaga hooyadaha muslimsan. Hooyadaha muslimsan, masaajidka geesaa la yaqaanaa xitaa oo ku muslimay.
Okay, maahano.
Ah.
Abti, waxay dhaheen yacni sidee ma aragtay hadda calaashaan ani magaceyga way iga qariyeen kow. Hagartooda fiiriya. Ani ilmaheyga, ilmaha maaragtay adeerkii oo dhala hadda, ilmaha adeerkii oo dhala Soomaaliya joogo, aabaheyga labaad eh, ilmaha asaa dhal ma taamis ma ah. Ilmahaas maanta magac abtirka hooyadood ma wata, aabahooda ma wataan. Hadaa ku dhaha ka hor, awowga hooyadooday wataan abtirkaas, abtirka noocaasay wataan. Maxaa loogu yeelaa ninkaa abtirkiisa in la siinin sidoo yacni waddanka oo ku imaanin, fahmusaa? Wix yacni marka gaaladaas xataa ilmahan kale wecele ugu dhigeen oo magacyadooday siiyeen, ma fahamte? Sharciyada hadda waa soo ogaa kartaa, waana ogtaabo abtirkooda ee ilmahaas wataan. See ku wada karaan? Aabbahay leeyihiin, aabbahoodaa noole wuu joogaaye, see ku wada karaan? Marka hooyadeeda saddex ninay soo martay, saddexda ninna waa waxa waaye waa loo diidaa, ma fahanta? Yah, oo hal lagu qaato ma laha, mar walba saanay u dhibaayeen.
Sheekada oo aabbaha awowaha oo hooyada dhalay taariikhda ma haysaa inuu qof caana ahaa?
Caan inuu ahaa oga.
Inuu nin dhan oo dowladda Siyaad Barre meel weyn haysta ahay, ma maqashay?
Ah.
Ya, waa ogtahay, waa laga sheekay qisadii, sooma?
Ah.
Okay. Waaya, marka hadda caawa kama dambays aan waxaan fiirinayaa meesha aan ku gey lahaa. Meel waxaan rabaa ninkan uu kaaga warqabaayo, Abudujaana kaaga warqabaayo, laakiin meel iska safe ah oo guri fiican oo farta lagu taabanayo oo cunto fiican lagu karinayo oo dhakhtar lagu geynayo, intaasaan rabaa inaan ka shaqeyno. Marka qolaan la tashanayaa, markaan qola soo tashado waa kula soo xiriiraa berito kama dambays. Shaqadaadin wadaa maalinta hore ka shaqeeya, ka shaqeeya, ka shaqeeya, waxaan isku xiraa hawshaadin aan hagaajinayaa. Marka fasaxa lagu wada jiray Kanada dhan fasaxa lagu jiray, waa ogta soma, Christmas ay ahayd.
Sax.
Haddana Happy New Year soo galay. Marka waxbaan isku xirxiraa oo kula soo hadlaa, taleefankaa kaa soo wacaya. Waa mahadsanta, waa noo xiran yahay shirka.
Waa noo xirnaanahay. Aabbihi intay ku ogta hadda?
Maraykan.
Waa ila adaa idhahday.
Maraykan.
Maraykan oo jooga.
Maraykan uu joogaa.
Okay.
Canada.
Telefonkiisa aw?
Aabbaha waa la qaada, Maraykan la geeyey, hadda ma xira, Maraykan uu joogaa.
Okay, telefonkiisa aw?
Waa la helaa, waxaas dhan lagu helaa, laakiin adi hadda buuqaas ha gelin, horta ku laaba Canada.
Kanada xataa taas ayaa darne.
Ya, adiga hal dhagax laba shimir kuma dili kartid. Marka hore waxaan rabaa laabo, ha lagu degaameeyo, baasaboorkaada gacanta ku dhig, kadib aabbaha connection lagu samaynaya, isoo arka adiga aabbaha.
Aabbaha magaciisa maxaa waaye? Anaa usoo qabanaya.
Adiga sug, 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 ha degdegin, ha degdegin. Cunuga way cunug yar waaye, maskaxdiisa ma qaadi karto waxyaalaha qaar.
Daahir, laga yaabo he misses dad wallaahi.
No, aabihiisa u baahan yahay Daahir.
Waa.
Waa qasab wiilka aabihiis inuu la hadlaa, uu salaamaa.
Even xataa just talk, hala hadla leh.
Talkta u baahan yahay, ma fahmay? Maadaama cunugan loo sheegay aabihiisa inuu dhintay, marna lagu yiri wecelaa tahay, asaga wuxuu rabiyaa inuu xaqiiqsado. Just xaqiiq waaye. Adigu u wac, ugu soo xir WhatsAppka, iskugu keen telefoonka. Aysahayn magaciisa saddexan ii sheeg, anaa nambarkiisii, adreeskiisii, everything usoo qabanayo. Ha, just waxaa la hadalsiisaa bas inuu aabihiisa yahay uu dhalay. Soomahan intaas maana habriya.
Ha, sax waa.
Maadaama cunugii maskaxdii laga dilay, lagu yiri wecelaa tahay oo Soomaaliya uga soo cararay, ee dhalinyaradii banooni la dheeli waayey, meel la fadhiisan waayey, lagu hayo wecel baa tahay, wecel. Yacni weceyga, shayga wecelku waa wax xun, ma og tahay? Marka anigu waxaa waaye wax kasta uu ku faraxsan yahay in loo qabto waa qasab, Daahiro. Markaan Soomaali iyo qabiilnimo inta iska dhigno, wiil waalid loo yahay. Midda kale, gabadhana habar yar ee Kanadiyaano, gabadha walaashaa way hadashay. Waxay dhanka kale ula hadlaysana wax kale maahano, inay dhib loo geystay ka baqaysa, maadaamay dumar tahay. Sida adiga nin rag ah u tahay darbijiif u noqon kartid, gabadha dumarka uma noqon karto. Marka wax kastoo samey la dhaho inay samayso qasab bay ku ahayd, oo ayada laftirkeeda ma xumaa. Dhibaato oo dhanka familka abtiyaal ka yimid ay ahaayeen. Walaashaa la heshii, Daahir ha iskugu kiin keeno, gacanta isgeliya, ayadii iyo hooyo familkana ha la iskugu kiin keeno.
Yaa heshiinaa dhahda?
Maadaama adi aad curadkii reerka aad tahay, ma fahanta, reerka dhan isku wada, hooyo iyo caruurtaba isku wada hogaami adiga.
May, naagtaas waa daay dileedaa dhaha, saaxib.
Habarta ha ka hadlin, habarta ha ka hadlin, habartaas ha ka hadlin, waalidkaa waa.
Yaabay habriirte.
Habarta iyo afaarida ha ka hadlin.
Maya, ani kama hadlin.
Maya, habaryarka ma hadlin, gabadha walaashiisu ka walaashiisu habaryar.
Cid aan aqaano ma lahan, laakiin Daahir Abti Daahir waxaa isku ognahay ani maanta maadaama xaniyeyga aan dadkaas aan iskaga dhicinin, aa maaragtay meel aan uu yacni wixiyga aa kasoo dhacsi waay, adi iisoo dhicisa xaniyaada aa ku helay, isla xaniyaada inay aaga fogtaa, ma fahante? Waa bilah, waa dhaaf, laakiin dadkaas aan wax ay ii yihiin.
May, afaarada adi afaarada magelin aniga. Fiir, adiga inaa guulaystaan rabaa, moogta? Ma raba inaa dagaal dagaal iyo waxaas waxba lagama dheef, moogta? Inaa adiga guulaysato oo qod iska saarto, aabbaha dib isu heshiin, hooyadaa si fiican awal macaamisho, ee ilmaha macal gabdhahaada ka mas-uula, gabadha xitaa hadda ay sheegaysa ka mas-uula, nin ragaa tahay.
Taa may kamiyi.
Beri hadduu nin soo doonto, adaa bixinayo, adaa bixinayo.
Ilmaha dhan mas-uul ka noqoto waa fiiri, nin ragaa tahay, lama rabo day shaatiga haddii lagu qabsado lagama cararo, qofba qof uga carara, gabadha walaashaa qof uga carare, adaa bixinaysa, adaa ka mas-uula.
Bixinayo, bixinayo.
Waxaan kaa rabaa, dhan nambarkaaga aawo aan kuu soo diray lacagtii 100-ka maanta meesh.
Ah.
Okay, hadda lacaga 100 aan kuu soo dira, aa ku aadaysa dhakhtar berito. Qunfacaan yara haysta, yara haysta qunfacaan daawadiis wixii
Qabowga waaye, dhar iyo wuxuu ku gatan u baahay. Dhar ma haysataa?
Dhakhtarka kusoo gado, Dhakhtarkana tag, daawo kusoo qaado.
Jaakadii waxaas. Dharna soo gadayaa, habar yar. Haddee wax dhacaana ani ila soo hadal, nambarkayga waa haysaa, isoo wac.
Jooji, jooji.
Maxaa joojiya isagoo lagu diidan yahay oo lagaa qarinayo intii Soomaaliya laga soo kaxeeyo Kenya cidlaa lagu tuuray, taleefanadiina laga dansaday. Maanta heerkan uu soo gaaray yaa soo gaarsiiyey? Ilaahay ka soka, anaa keenay, adiga kuu keenay maanta.
Soo ninkaa maskiinka dah inkaala qabtaa.
Ninkaa maskiinka, ninkaa la dulmeeyey intii Nairobi la keenay oo qabowgaa lagu tuuray, Daahir wax loo qaban waayey oo ii sheeg, wiil Soomaali oo abtigiisa Ilaahay u soo diray.
Maxaa u dambeeya nambarkaaga? Maxaa u dambeeya?
Haadaa la iska dhigo.
Meeqa dambeyso?
Nambarkaaga maxaa u dambeeya?
Anaa kuu soo dira kaaga miyaana, habar yar?
May, okay, waay waa hayaa.
Waxaa u dambeeya sheeg.
Maxaa u dambeeya nambarkaaga?
75.
Okay.
Waryaa, Daahir in loo keenaa la diidanaa, in cunugaas wax loo qabtaa la diidanaa. Ka waran, waxaa loo aamusa? Runtaa ka hadla, aniga runtaana ku dhintaaye. Haddaan ani Daahir u keeni lahaa, Daahir u keeni lahaa, maskiinkan halkaas ku rafaadi lahaye. Cid talaabo usoo istaagta xataa waa la weyn lahaa. Ma jecliniyo ilmo yaroo saqiira dulmigooda lagu tumanayo, dulmigaa la iska dhaa.
Daaro salaama. Ani hal shay idin sheega. Ninkan meeshuu ka hadlay uu dhahay aabahey iga daran, wuu ku saxan yahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim.
Maxamed Cabdirasaaq Xasan ay soo baxay.
Asi waa.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay udcuuhum liaaba, ilmaha aabbaaqod ugu magac dara. Aayadda waxay kusoo degtay Zayd ibnu Xaarith oo loogu wici jiray Zayd ibnu Maxamed. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, ilmaha abtiga u tihiin oo ajnabi ay dhaleen, cid kale ay dhaleen, magacaalkooda siiya. Ilaahay ugu baqa, aaqare waa lidin weydiinaya nasabiyadda ilmaha
Ii fiiri, ii fiiri inaa heshay ka lacagta.
Soo sooye, shaqo fiicanaa wadiin walaa, I feel you. Innaga hooyooyinaan nahee.
Daahir, ma hadli karaa?
Annaga shaqo fiicanaa wadnaa.
Waryaa, intii cunugiyo meel fadhiyo Soomaaliya ku dhibaataysanoo lacag lagu aruuriyey oo Baasboor loo sameeyo, Nairobi laga soo tuuray, lagu jisaaray, taleefanada laga dirsaday, laga qaban waayey.
Shaqo fiicanaa wadaan Daahir.
Nin baa Ilaahay u soo diray.
Soosay, waxaa dhahay xasuustaa ma
Mee Daahir gacanta hadduu soo
Waa lagugu keeni waaye, waa taleefanka looga qaban waay wiilka yaro miskiinka, wax loogu qaban waaye, Daahiro.
No, dhegeyso, waa
Waa cadaalad maaha miya?
He. Ha.
Abdidairo.
Ha.
Abdidairo.
Ha.
Koobiga sharciyaasha aw.
Waa hayaa. Anaa haya aniga.
Sugayo.
Waa lagu soo dira hadda. Waxaan wixii kaa fashilmin, wixii in iskaa fashilmin aniga soo inaan ku guulaysto mirta qorshahaaga oon baasboorka gacanta lagaa saaro.
Maya, yani aniga xaniidii dhisi karo.
Adiga anaa iga taqaanaa shaqada, anaa ku hayo hadda. Maanta unbaa happy new year moogta. Hawshan anaa kala tuura, ana iga warsug, ha degdegin, ha igu hordin.
Anaa ku soo wacayo, kuu sheegaya.
Aniga anaa ku soo wacaya. Fiiri, aniga qorshaa samaystay ku saabsan adiga adoo safe inaad kada tagto. Haddaa qorshahaas dhinac kale laga maro oo sharciyadaada la helo, waxaa weeye meel kasta waxaa laga soo geli karaa.
Maya, ani wax Yani.
Marka anaa shaqada gacanta ku hayo, anaa baasaboorkaaga la iisoo diray koobigiisii, isaga kii kaa dhacana haddaa la iisoo wadaa, adigana meelaan ku dejinaya, shaqada dhan ku wadaa, isug anaa
Midda kale, horta ma og tahay in loo dalbi karo oo aan u dalbi karo Daahiro dareskayga ugu soo dhici karo dhalashadiisa?
Waa bilaabat, waa bilaabat, waa bilaabat.
Haddii loo diida xataa waa loo dalbi karaa.
Aniga suga, aniga suga.
Maya, aniga haddaan kuu keeno farahan kala baxay, korkaasaan kala soconaya insha Allah.
Waa qufacaysaa, lacagta kuu soo diray
Qabow baa galay min Kenya, Qabow waa aad.
Soo qaado.
Qabow waa gala, jaakad ma Qabow waa
Soo qaado. Oo qufacan intuu kugu weynaanin feeraha qabowga ku galee, qabowga iska soo dawey, rag iska dhig.
Daahiro, ciirbaday kusoo dhufanayaan Kenya, ciirbadaa lagu dhuftaa haddii
Salaamu calaykum, binta alcarab. Ii war, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiicana eedo, see tahay? Fiicana eedo.
Waa fiicane, ii war. Xala waa kaa mashquula, raalli ahaw.
Dhib male eedo maanta, dhib male eedo maanta.